Netanyahu ilaa 2019-kii soo taxnaa dacwadaha loo haysto ee musuq maasuqa ah gudaha Israa'iil waxay ka dhalin karaan dhibaatooyin. Sidee khubarada Israa'iiliinta arrinkaasi uga hadlayaan?
Arrintan faragelinta uu madaxweyne Trump dhexgelayo nidaamka cadaaladda Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay waxaan hore loo arag. Gideon Levy oo ah nin suxufi ah oo ka tirsan wargeyska Haaretz ayaa sheegay inay tahay wax lala yaabo oo aan la aamini karaynin in madaxweynaha Maraykanka uu soo fargashto dacwad musuq maasuq la xiriirta ee ka dhana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxa uu sheegay ninkani qoraaga ah, sidee ku dhacday in madaxweynaha Maraykanka la adeegsado arrintan? Netanyahu miyaa codsaday in uu arrintan mataqaanaa ka waabiyo, mase isaga laftirkiisa ayaa arrimahan soo dhex galay in la baajiyo dacwadaha ka dhanka ah? Arrintan waxay dhab ahaantii tahay arrin aan hore loo arag, waxa ayna ballaarinaysaa buu yidhi in dad badan ay la yaabaan. Waxaana uu yidhi madaxweynaha Maraykanka sidee ugu dhacay inuu soo faragashto nidaamka cadaaladda ee waddan kale? Waxaan horey loo arag weeye, waxaan hore u aragna maaha. Trump ayaa weerar ku qaaday xeraalayaasha maxkamadda wada dacwada ka dhanka Netanyahu, wuxuuna ku sheegay inay waxa ay wadaan tahay waali, wuxuuna ku xiriiriyey deeqda uu Maraykanka siiyo ama ku taageero Israa'iil inay ku xirnaan doonto tillaabada ay ayaga qaadaan. Dowladda Maraykanka ayaa balaayiin dollar sanad walba ku bixisa barataaridda Israa'iil iyo difaaciddeeda. Waxaana muuqata in arrintan aynan ahayn mid Maraykanku u ogolaanayo, sida uu bartiisa social media ama barta internetka uu ku qoray. Waxaa iyadana wax lala yaaba ah in nidaamka cadaaladda uu yahay waxa keliya ee Israa'iil kala reeba.
Waa gartay. Sidee marka, Maxamed, arrimahan gudaha Israa'iil sidee looga arkayaa, gaar ahaan xisbiyadan cilmaaniyiinta?
Xisbiyada aan ku jirin dowladda, xisbiga shaqaalaha uu ka mid yahay iyo dhowr xisbi oo kale, waxa ay qabaan in nidaamka cadaaladda faragelinteeda ay tahay arrin keeni karta in Israa'iil xukuumaddeeda ay noqoto mid ay midigta fog iyo dadka calmaaniyiinta ah in ay gacan ka hadal gaarto. Cadaaladda waa awoodda keliya ay leeyihiin oo ay ku maalaan dowladda hadday xadgudub samayso lagu xakameeyo, hadday nin mas-uula erido lagu soo celiyo. Hadda waxaa moodaa madaxweynihii Maraykanka inuu soo dhexgalay arrinta. Kulligood way ka hadleen inayna la dhacsanayn. Waxaadna moodaa in mudaaharadyo waaweyn iyo keenayso, arrintaana ay adag tahay in Israa'iiliyiinta ay ka noqdaan.
Waa gartay. Xagga Qasa aynu eegno hadda, waxaa socda dhaqaaq. Ilaa hadda Xamaas war kama hayno, laakiin Maraykanka ayaa waxaa leeyahay Trump wuxuu wadaa qorshe uu ku riixaya Netanyahu dagaalka inuu joojiyo. Maxay arrintani ka macno tahay? Dadaaladan soconsa maxaa laga ogyahay?
Dadaaladan socda dhowr goor ayay sida ay u dhigayaan dadka lafagura arrimaha Bariga Dhexe ay leeyihiin dhowr goor ayaa la niyad jebiyey dadka Falastiiniyiinta oo heshiisya lala gaaray. Qolyihii dhexdhexaadayaasha ayaga laftigooda waa quusteen, oo wadamada qaar ayaa haddana waxaa leeyahay bartilmaameed ayayba u noqon karaan Israa'iil, oo ayaga laftigooda ayaa is ururinaya. Wadan ka mida dhexdhexaadayaashana way ogtahay Iiraan ayaa duqeysay. Waxa weeye Maraykankana cid Xamaas dhankeeda markay noqoto wuxuu lumiyey kalsoonidii lagu qabay. Waxaa muuqata in markii loo sii deynaya ninka maxaabiiska Maraykanka ah ee Israa'iiliga ah in is-afgaradkii la gaaray ay ka boodeen, dhowr goor ay soo jeediyeen si toosan u taageerayaan Israa'iil. Uma muuqato Xamaas inay wax ka dhegeysanayso. Nacaybka iyo xumaanta ay qabaan iyo cadownimada iyo hubka lagu leynayo Falastiiniyiinta inuu Maraykanka mas-uul ka yahay, iyo in howl diblomaasiyad oo ka wada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ma mooga, umana muuqato in Xamaas ay xil iska saarayaan dagaalkan iyo arrimihiisa. Howshooda ah dhanka militariga ayay wataan. Barnaamijyadii Israa'iil ee wadda ay ahayd inay jabhado lacag siisa iyo qabaa'ilo waa shaqayn laadahay. Samafalkii ay qaybinaysana waxay ka dhigatay meel ay dadka ku layso.
Israa'iil marka wax kasta oo dhaca Xamaas wax ka fujiya waa adag tahay, waxayna u badan tahay sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan. Horena dhowr goor aan u odorosnay sanadkii hore xataa in dagaalkan uu ku dhammaado xabad jooji la'aan oo Israa'iil ay cararto kana cararto marinka Gaza, sababtoo ah ciidankeeda ma dagaalami karaan. Wax haray oo la burburiyana marinka Gaza kuma harin ayay leeyihiin khabiirada iyo dadka madaxa bannaan ee jooga, dadka samafalayaasha ah iyo dadka suxufiyiinta ay dilayso, ama isbitaal ha noqoto ama ha noqoto suxufiyiin. Waxaad moodaa Israa'iil inay ka maagi la'dahay oo ay ka dhiganayso naf, umana muuqato in Xamaas ay ka hari doonto dagaalka loogana adkaan doona, sababtoo meel ay u noqdaan ma jirto. Waxaana cad in lagu goobtay sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, cid u naxariisata Xamaas ma jirto. Waxa ay meeshooda ku joogaan waxaa weeye kartidooda iyo xooggooda oo iska celiyey cadow aanan u naxariisanayn oo dhagax iyo dad iyo dhir intaba burburiyey, sida Carabta hadalku dhigaan.
Waa gartay. Waaya, aan eegno xagga Iiraan. Warkan ka soo yeeray ee ah inaysan joojinin bacriminta uraniumka, arrintan maxaa loo fasiran karaa? Waxay ka macno tahay wadahadal inaysan doonin Iiraan inay gasho? Ilaa Maraykanka waan maqlaynaa, xitaa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo asagii lahaa waa in cadaadis la saara Iiraan. Sooma dhici karta laftigeeda in lagu marsiyoodo in mar kale weerar lagu qaado, iyadoo xaaladdu ay adag tahay, xiisaduna cirka weli ku shareeran tahay?
Marnaba lagama yaabo, sida uu safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya hadalka u dhigay, mas-uuliyiin fara badan oo Iiraaniyiin ay ka hadlayeen in Iiraan ay ka noqoto barnaamijkeeda tageelinta nuclearka. Ninka buurta dheer fuulay ee ay ku adag tahay inuu meel mariyo wixii uu ballan qaaday waa madaxweynaha Maraykanka. Haddii uu dagaal ku hanjabayana, Iiraan uma muuqato inay markaan dagaal ka baqayso. Haddii ay Israa'iil markaan dagaal ku noqoto, sida ay mas-uuliyiinta u dhigayaan hadalka dhinaca Iiraan, in dharbaaxyo tii hore ka kulul inay la kulmi doonaan. Waxaa iyadana meesha ka maqnayn madaxweynaha Maraykanka inay kusoo cuslaanayso arrinta. Haddii uu dagaal ku noqdo markaan, sida lagu joojiyey waa adkaanaysaa. Khabiiradoo dhanna barnaamij gaar ayaan ka sameynay oo Douglas Macgregor qoraal dheer ayuu ka sameeyey arrintan, Maraykanka inay kusoo food leedahay dagaal dheer. Umana muuqato Iiraan in ay u hoggaansami doonto in dalabkan uu sameynayo isdhiibka ah inay soconayso. Marka ay timaado, wararka hadda soo baxay oo dhan waxay sheegayaan oo la lafagurayo duqeyntii Iiraan agabkeeda loo geystay. Wixii la geystay waa la geystay, laakiin gantaalada Iiraan saameynta iyo khatarta ay leeyihiin cabsideeda meel kasta ayay haysaa, oo wadamada Yurub ayaa hadda cagaha dhulka dhigila. Umana muuqato Iiraan inay yeeleyso in nuclearkeeda iyo gantaaladeeda ay noqdaan wax ay wadamada reer galbeedka ka hadli karaan. Reer galbeedkana oo Maraykanka xataa ku jiro, sida hadalka loo dhigayo, cabsidii laga qabay oo ay wadamadan ka qabeen waa ay burburtay. Baaritaan ayaa waxa wada guddiga Iiraan u qaabilsan arrimaha nuclearka, oo waxay leeyihiin weerarkii ugu dambeeyey ee dagaalka ahaa waxaa la isticmaalay hub adduunka mamnuuc ka ah. Haddii arrintaasi caddaatana, waxaa muuqata inay keenayso cawaaqib qaanuuni ah iyo mid dagaal oo aanan joogsanin, sida hadalka loo dhigayo.
Waa gartay. Waayahay, dhinaca kale aynu ka eegno hadalkan ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Maxaa lagu fasiran karaa haddii dhaqaalihii ay kordhiyeen wadamada NATO ee lacagta difaaca? Maxaa ka dhigaya inay burburahayaan NATO? Muxuu ku fasiraya arrintaasi Sergey Lavrov?
NATO wadanka ugu dadka badan waa wadanka Jarmalka. Jarmalkana hore ayaa loo sheegay qalabkii militariga uu geeyey wadanka Ukraine kulligood waxay noqdeen kuwa aan waxtar lahayn. Haddii ay kordhiyaan miisaaniyadoodii, haddii ayna kordhin, wadanka Ruushka waxaa lagu tilmaamay in warshadaha qalabka militariga soo saara oo nooc walba ah inay ku shaqeynayaan xawli aada u weyn, oo sidii inuu Ruushka dagaal weyn ku jiro oo kale ah. Agabka uu soo saarayo iyo agabka uu dagaalka ku isticmaalayo waxaa dhowr goor badan agabka uu soo saarayo. Dhinacan reer galbeedka, hore ayaa xogayaha guud ee NATO uu si cad u sheegay in aynan awood u lahayn in ay soo saaraan hub ku filan. 3 bilood waxa ay Ruush ku soo saaro Wadamada reer galbeedka waxaa suuragal u ah inay sanad ku saaraan. Tan kale oo ayadana ay tahay in la baqsaday ahayd Ruushka oo cunaqabataynta dhaqaalihiisa lagu wiiqo. Hadda waxaa muuqata Ruushka inuu yahay wadan aad u awood weyn, meelaha qaarna waxaa laleeyahay wadanka adduunka ugu awood weyn, maadaama uu leeyahay bambooyinka ugu badan uguna khatarsan caalamka ee xagga nuclearka. Dad badan ayaa candhuufkooda gadaal u naqay, oo uu ka mid yahay madaxweyne Trump, oo dhinaca Kremlinka waxaa kasoo baxaya Trump mowqifkii dowladda Ruushka lagu yaqaan, dowladda Maraykanka lagu yaqaano inuu isbedel weyn ku sameeyey, oo ay suuragal tahay in labada madaxweyne kulmaan. Waxayna muujinaysaa NATO inay keligeed arrinta ku koobnaan doonto. Ruushkana waxa uu leeyahay wax kastoo aad samaysaan waxba nagama qaadi kartaan.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo beer. Waana mahadsantihiin mar kale.